Waayo Garxajis inta jabhadood ee ay lahaayeen dee Dhulbahanta wuu garanaya. Tii Caaraa ugu horreysay, tii Axmed baa ku xigtay, tii Oofareen baa ku xigtay, tii Cabdidheeraa ku xigtay. Horta reer jabhad iyo macnaha hub ha la uruuriyo iyo waxaas loo tilmaamaya maaha. Dhulbahante shan tallaabaan kasii horeynaa, five steps ayaan kasii horeynaa Dhulbahante. Dhulbahante shan tallaabaan kasii horeynaa horta xagga hubka iyo xagga balaayada iyo balaayo in loo istaaga iyo in magaranaysaa gobolkaa Sanaag toos laysu eriyado. Ya sirta noo qari G36 baad soo qoraysaa. War sir la qarinay naga taga hooyadii sirteedii dhakada ka cunay intaa kole. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jabhadaasna eg, jabhadda waxaan ku nacay Garxajiska ma taqaanaa? Jabhad baa la samaynaya, dhaqaalaa loo samaynaya, hub baa la siinaya oo casriya, wax walba qurba joogta diyaar bay yihiin. Laakiin jabhaddaas aakhirka Muuse Biixi baa la hoosgeynaya. Waa waxaan ku nacay anigu taageeradooda, laakiin oo macnaha waxaan ku diidanahay malaa ilaa shan jabhadood baa lagu wareejiyey Muuse Biixi hubkooda, waana qalad waxaas. Marka waxa weye horta ninkan Muuse Biixi jaanis badan baa siiseen, jaanis aad iyo aad u badan baa siiseen. Waryaa goormaan jabhad samaysanay? 2020kii baan jabhad lahayn baan ayaanu lahay, niman jabhadaa lahayn 2020kii. Reer jabhad yaa yaqaanay jabhadda? Warsangeli baan aqoon, Dhulbahantaan aqoon, waxaan SSB baan aqoon jabhad. Horta jabhadda annagaa bilowna sheekada jabhadda iyo in buur la galo oo labada habeennimo lasoo gudo oo dad la laayo, shan qof baa la dilaya, in 10 qof inta madaxa laga jaro la yidhaahdo annagu maanu dilin oo meel heblaayaanu joogin. Sheekadaas ninkii bilaabay waa garanaysaan, waa Caari, waa ninkaa joogay habeen walba intuu 5 ama 10 meel ku dilo odhan jiray anigu mamaan jooginba meeshaas. Hataa ma qirtaan, hataa ma qirtaan dadkii dilaan, uma yidhahdaan dadka. Haddaad aragto qof qiranaya qofuu dilay maaha, ma garanayso, jabhad maaha. Jabhadku waa nin indhaacsaso maba qirtaba. Intuu 10 qof dilo geelana ka dhaco ayuu yidhaahdaa war aniga woola iga tagay, aniga maan ogeyn ninkaa, anigu maan dilin, ma dilin, ma dilin buu yidhahdaa. Horta waxa weeye niyow meesha horta Ceer Gaabo dagaalkii ugu xumaa baa ka dhici doona. Ninkii Room baana reerka horta waaraya, soo mad garan. Dagaalkaas kolley Muuse magarasa Garxajis, marka Garxajis bas ku qaado dagaalka waxay yidhaahdeen annaga cid kale uma baahnin, waayo dagaalka Muuse Bixi hadduu soo galo macnaha badanaa Muuse Bixi dadka waa jabiyaa, dhabarku ka toogtaa. Waxay yidhaahdeen annagu Garxajisaan baan dagaalka ku gelaynaa, Dhulbahantana waan ishuranaynaa annagu. Dhulbahantee si shan nin ba iminka hal nin baa laga dilay, halka nin waxaa dilay ciidamada Somaliland. Iminka Dhulbahante libin waxay haystaan shan nin inay dileen, shan nin ayaa horta caawa la seexdeen. Waxay noqon doontana alla og. Haa, soo shan maaha horta Dhulbahante shan nin ayay iminka magaranaysaa ay dee Garxajis ka dileen. Garxajis shantaa nin meel bay ku qorteen, macnaha gabalku ugama dhaco shantaa nin. Waxay yidhaahdeen annagu waxaan u dilaynaa niman acyaana, maadaama dadka magaranaysaa la dilay ahaayeen cuqaal iyo niman, wallahi runtaa idiin sheegay, niman cuqaala maadaama ay ahaayeen oo meel deegaanka ka fogo foqofuliyo meel hawdkaasa lagu dilay. Waxay yidhaahdeen shantaa nin horta waa la calaamadiyey, meel baa lagu qoray. Horta waxaan u sheegaya marka shantaa ninee la dilay Garxajis, horta shantaa nin, shan nin oo magaranaysaayey Garxajisku ka hadhayaan maaha. Dagaalkan reer ahaan bay ku gelayaan, soo mad garan. Reer reer baa horta laysu arkaya. Dowlad Somaliland iyo Muuse Biixi iyo ciidan waxaa joog iyo waxaas ma jiraan. Reerkan Muuse Ismaaciilna reer aan macaanagu wax naga dhegeysanaya maaha, wax naga dhegeysanaya xataa guddida Garxajis hadday yidhahdaan berri war arrinta dhexdhexaad ha lagu wado, bal arrintaa la dejiyo, iyagu doorasho xataa ma rabaan, ma fahanti. Waxaana yidhaahdeen annagu niyow liis baan ku qornay shantaa nin, Dhulbahante meel ay ku noolaanayaan oon daynayna ma jirto, soo maad garan. Horta Dhulbahanta oo idinkaa magaran shooladan kulaalay, waxa weeye annagu in badan baan magaranaysaay ka dignay. Shantaa nin waa disheen, halkaa ninna Muuse Biixi baa idinka dilay. Waxaad dee niman Garxajisa u doonateen ay u disheen oo magaranaysaay idinku arrintaa u bilowdeen colaadaas. Horta colaadda idinkaa bilaabay dhinac marka laga eego, sababta waxa weeye ninkan cidda dishay may ahayn magaranaysaa Garxajis, laakiin maamul iyo nidaam bay ahayd. Sheekadii maamulku way soo dhaafaysaa. G36 reerka la yidhaha G36 ee 36-ka ardaaya iyo Dhulbahante ayaa maanta kala baxaya.
Hadday ka adkaadaan G36, maca Ceeri Gaaba ha qaataan, qabriga Sheekh Isxaaq ha qaataan. Ta kale mideedii sheegaya, horta Ceeri Gaabo waa meel Sheekh Isxaaq iyo qabriga Isaaqii oo dhan baa ku aasan, sideeddii Isaaq way ku aasan yihiin. War iikaadi ay soo qabsanayaan, iikaadi dood baan wadaay. Meeshan Isaaq baa ku aasan. Waxa weeye, iikaadi inaan soo qabsanay anigu ninkan waalan yaa naga qabsanayo, nin soo qabsanaya. Iikaadi, dood baan wadnaa. Waxa weeye meeshan Isaaq, ikaadi, ikaadi, anigu ninkan waalan waa waaweynaya qofkan ilaa caawan leenay. Waxa weeye horta meeshan Sheekh Isxaaq baa ku aasan. Maaha meel magaranaysaa si fudud magaranaysaa ay cid uga tanaasuli karta maaha, meel magaranaysaa gorgortan geli karta maaha. War cida haddaanay ka hadhayn, haddana qof ka hadhayn oo ku dagaalamayaan meeshaas. Waxaana taasu ay keenaysaa horta Dhulbahante dagaaladii ugu dambeysay o dhan way guuleysanayeen. Weli caqabad may arag, weli caqabad iyo magaranaysaa ciidamo runtii magaranaysaa ay qaab qabiil ay isu wajahaan weli may arag. Wallah ma si fiican bay u guuleysteen magaranaysaa dagaaladaas. Waxa weeye dadkao dhan baa diidanaa, waayo deegaankooda baa lagu haystay. Laakiin tani waxa ay ku dagaalamayaan nimankan oo iminka magaranaysaa ay ku diidan yihiinba macayn waane iyo magaranaysaa warbalniyo shantan nin ee la dilayna bal waaga ha loo beriyay ay ku diidan. Waxa weeye waxay taagan yihiin oo ay leeyihiin horta doorashadii, horta anigu marka hore dhegeysta Garxajo, war horta anigu marka hore doorashaan rabay, doorasho in la qabto, doorashaan idiin soo jeediyey. Waxaan lahaa ninkan Muuse niyo waxa uu inagaga faa'iidaysanayaa dagaaladan magaranaysaa bariga, ha la joojiyo, cidna yaan lala dagaalamin. Horta ninkii maanta isaga dee missionkii iyo howlgalkii uu rabay wuu sameeyey Muuse. Dhinacaas horta waxay ka tahay arrintani murugay ka tahay. Dhinacaa marka laga eego murugay ka tahay, waayo dee murugo waxay u tahay doorasha qarbi qarka inoo saarnayd, kursi baynu helaynay. Ninkii dagaal buu xaggan magaranaysaa ee ka bilaabay, dagaalka isagaa bilaabay. Dhulbahantana ileen waa fudud yihiine, iyaguna waa kun magaranaysaa ee dad kala laayey. Dadka ay laayeenna ma aqbalayaan. Haddaan dhaa war doorashada, doorasho annagaabay nala dagaalamayan leeyihin, aabbaha iyo ay dagaalamayaan ay leeyihin doorasho maxay. Dadkii aan iminka markii hore anigu doorashada ku hayay, aniga daba socday dhammaan, aniga waa layga hadhay. Waxaa laygu yiri Mawlidow, doorashadaada iyo habartaa iyo waxaad ka hadlaysaba cuniyo, annaga hanoo sheegin. Ma fahamtay? Wallahi WhatsAppkaan iska wada dilnay marka dadkii. Annaga doorashaha nooga sheekeyn, shan nin baa lanaga dilay, baddayada ka baxa. Gobolkan oo gobolka ooyaasha Sheekh Isxaaq baa ku aasan, cid kalena ma maamuli karto gobolkan. Totally bay taageen, maba hal qof haddaanu ka hadhayn ma maamulayso bay taageen. Horta meeshan anigu waan garanaya, horta meeshan balaayaa ka salagle, balaayo ayaa ka salagle, balaayo weyn baa ka salagle. Waxa weeye anigu waxaan rabay inaan ninkaa Muuse inay isdhaafino, doorasho aan helno. Waxa weeye idinkaana qaladka sameeyey, xisbigiina Wadani iyo xisbiga kale, xisbiyada mucaaradka ama cid, idinkaa qaladka sameeyey oo Muuse Biixi 25-kii August nalamuu dhaafeen. Awood bayn lahayn, jabhad bayn lahayn, 2020-kii jabhad bayn lahayn, 2019-kii jabhad bayn lahayn, war weligeenba jabhad bayn lahayn oo jabhada buuraha geli jira bayn lahayn. Soo gar horta ninka maanta ma garanaysaa ee beri hore inaynu dhaadhicino aakhiro ka xidhna Muuse, soo maad garan? Ninkaynu inayn dilno iminka Salaxley buu joogaa baa lagu leeyahy. Wallaahi oo bilaahi Muusow, caawana Salaxley baad hurudaa, soo maha? War Salaxley waa reer Salaxley waad maqlaysaa. Waxaa la ii sheegay Muuse maanta markii la yidhi dagaal baa Ceere Gaaba ka dhacayoo dad baa lagu laayay, wuxuu yidhi uu ku farxay, la yidhi uu ku farxay. Soo maad garan? Haddaba annaga maxaa, annaga haddaan G36 nahay, Dhulbahantay inaanu ishuranno maxaa nagu sababaya? Waxaa nagu sababaya wax kale maaha, Dhulbahanta waxay ku fududaadeen inay afaaraha Garxajis galaan G36. War anagu dowlad naqaano, Muuse Biixi ma naqaano, soo maad garan? Soomaalinimaan iska tegaynay, wanaag baanu iskaga tegaynay, intaasoo jeer baan garab istaagnay. Dee markan miyaan idin woosnaa? Markaa way miydan woosnaa? Maxaa ku samaynaa? Shan nin baa imika iska disheen oo odayaalo meel iska jooga, ma fahanti? Saa weliba halkan kasii faanaysa. War waxa weeye dhegeysta haddaba niyo Dhulbahanto ilmaa dhegeysta, si wanaagsan dhegeysta. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi anigu dagaal baa sheegtay, markan waa la isku maranaya baan ku niyo, waa la isku maranaya. Soo maad garan? Gebgeb iyo Ceere Gaabo, ceere hawo hawo Ceere Gaaba baa idin gashay, soo maad garan?
War meeshani maaha niyow Laascaanood iyo meelihii deegaanada lahaydeen magaranaysaa muranku ku jira dee laydinka baxaya maahayn. Si walba ama magaranaysaa si walba dee magaranaysaa looga tegay maahayn. Sheekadan iminka waxay noqonaysaa cid kale oo idla dagaalamaysa. Walaa Habar Jeclaan aan anigu hiil uga baahnayn, walaa cid kale aan uga baahnayn, walaa SSBS hooyadooda ha wasaan. Aniga halkan kale hadday maqlayaan, SSB uma baahnin, cid kale uma baahnin. We are cheetah disease. Annaga one second baan ku ururin karnaa intaasoo milyan niyo, soo ma garan? Dagaal iyo jabhadna annagaa jabhad isu nacnayniyo, jabhad annagaa isku nacnay iyo buur la galay iyo odayaal masaakiinoo meel lagu laayo 100,000 oo jeer baan 2002 markuu Caara uu tegayay Puntland uu magaranaysaa Qardho tegayay, imisaa lagu dilay mataqaana? Geel baa la qaaday iyo filimaantan ma filimaanta galbeed magaranaysaa Muuse Biixi loola tegi jiraa u haysataa meesha. Marka leeyin geel baa la qaadaya loo war geeli waa la soo celiyey markiiba. Horta waxaa halkaa ka cad sanadkan maanta Sayid Cabdilla Xasan baa laga hayay sanadkan inaan jabayo waxaan ku garanayaa buu yidhi. Horta Dhulbaanta sanadkan wallahi waa jabaysaan, wallahi uqsim billahi dagaalkan waa ku jabaysaan. Sayid Maxamed Cabdalla Xasan baa laga hayay war sanadkan maanta inaan jabayo laba arrin baan ku garanaya buu yidhi. Waa kow. Kaas muxuu leeyahay? Soo caayaya hooyadaa baad u sheegaysaa nuucaa miir melihi raggii oo dhan waa isku dhacnay adeero meeshan ma hooyadin baan wasaaniyo wallahi inaan idku dulkaajo wallahi ii kaadiniyo ruuxaan inaan ku dulkaajay rabaan malaaniyo mawlido wadaadun bay arkaniyo mawlido wadaada oo qaala Allahu qaala Allahu qaala rasuul ka hadlaya. Adeer ciyaala suuq baan ciyaala suuq weynaadaan igu kaadi. Sayidku wuxuu yidhi inaan jabay waxaa lagu garanayaa buuri yam yami qadaadweyn baa bartay buuri yam yami qadaadweyn. Horta waxa weeye iminka ololihii cheetah disease waa la bilaabay oo reeri waaba la bilaabay oo maanta daca oo idaacadihii o dhan waa laga sii daayey in ma garanaysaay Garxajis ay wada fadhiistaan dee isu together. Arrintan doorashadana laba arrin bay markaa qaateen, laba option. War ma doorashada ayaynu ma qorina gacantaas midigtayn ku qaadanaa midna doorashada ma optionkaasaynu qaadanaa? Muusana ileen halkan Muusana marka horta markii hore Muusaan is horanayn dagaalka Muuse ayaan anigu 90% taageersanahay, laakiin halkan kale markaad aragto haddana haddii magaranaysaa dadkan la laayay iyo geelashan magaranaysaa intaa la qaaday la soo celiyey iyo dhinaca kale markaad ka eegtana waxa weeye iyadana waa xaalad kale. Marka waxay arrintu joogtaa waa laba wado oo magaranaysaa labada wado oo magaranaysaa high risk yihiin. Marka which risk will take you will take, khatarteed qaadanaysaa marka which a plan A or na soo qabsanin habartaa dhakada ka wasaar waxaan na soo qabsanaya maxaa ahayd annaga taga gameka iyo hooyadin ba wasaar na soo qabsanin dhilaa idin dhasheen hooyadin baa ka futo weyntiin. Dhegeysta marka waxa weeye markaa niyow ma garanaysaay horta dagaalkan Dhulbahantay iyo Garxajis iminka ma garanaysaay ama dee ma garanaysaay Hartiyo Garxajis ba aan dhahno intaa dee ma garanaysaay nimanka horta Warsangeli horta iminka shantan qof waxay ku qorteen oo yidhaahdeen Dhulbahanta shantaa qof naga dilay, shantaa qof Dhulbahantaan u haysanaa oo dilay de macnaha iyagaa dee ma garanaysaa u qoolan oo dee loo dilaya ma garan. Warsangeli ilaa hadda may odhan ma garanaysaa Warsangeli baan ma garanaysaay aan dagaal ku qaadaynaa. Arrinta doorashada iyo Muusana halkaa fursad weyn buu ka helay. Fursadaasna waxaa bixiyey Dhulbahante oo dagaalkaas nagu qasbay inaan ma garanaysaay waayo dee haddaanay arrintan iyagu.